Sharciga korontada shirkadaha bixiya korontada ee gaarka loo leeyahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona wariyaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Shirkan ay Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya la yeelatay shirkadaha bixiya adeegyada korontada ee ka howlgala caasimadda ayaa ahaa mid ay kula wadaagaysay hordhaca qabi qoraalka sharciga korontada ee wasaaraddu ugu talagashay in wadatashi lagala sameeyo. Waxaana isugu yimid guud ahaan shirkadaha korontada gaarka loo leeyahay ka howlgala caasimadda. Wasiirka Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay samaynayso sharci wadatashi lagala sameeyey si laisku waafajiyo hanaanka iyo qaabdhismeedka sharciga korontada, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg koronto oo tayo leh.
Ballanta waxay ahayd markaan ballamaynay private sectorkii annaka inaan wax kasta wadatashi ku samayno, wax kastaoo nala soo gudnoonaado inaan idiin sheegno, wax kastoo raalli waxaa wax la isaga yahayna inaan qorno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka draftigeenna waa naga soo baxay, first draftigi waa soo haysanaysiin maalmo, 3 maalmood ha idinku qaadato, 4 maalmood, 5 maalmood kadibna wixii aa ka soo saari kartiin ama waxaa noogu soo dari kartiin aa kusoo daraysiin. Haddana waa isu imaanaynaa, waa ka wada tashanaynaa. Waxaan wada tashi ahaynna ma qori doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax raalli la isaga yahaan naga soo bixi doono. Waxaan rabay inaan update wax idinka siiyo sharcigan. Waa ogtihiin wixii uu soo maray, juhdi badan iyo waqti badan aan gelinay. Qoladii markii hore waa taan iska dhaafnay oo waqti badan naga qaatay, 2 sano uu socday. Kadib waxaan go'aansanay looyaro Soomaali aqoon-yahaano ah, aqoon-yahaano injineero oo korontada inay qoraan sharcigii. Nasiib wanaag waa ku guulaysanay.
Qabi qoraalka sharciga korontada ayay wasaaraddu soo waday muddo 2 sano ah, hase yeeshee mar kale ayay u xil saartay khubaro ku xeel dheer arrimaha korontada si bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeeg koronto oo tayo leh. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.